Dumarka, carruurta iyo waayeelku waxay ka dhaxlaan colaadaha sokeeye inay galaan werwer, walaac iyo rajo xumo mustaqbal. Dhallaanka iyo dhallinyaradu waxay galaan go'doon, ma helaan waxbarasho, shaqo, farxad iyo sidoo kale inay helaan xorriyaddii ay hore u heli jireen ee wakhtigooda ay kula qaadan jireen dhallinyarada kayrkooda. Mustafa Yare isaguna waa mid kaloo ka mida dhallinyarada ku nool magaaladan Ceel Afweyn. Waxaan weydiin doonaa isagana su'aaltaasi kale oo la mida oo aan leeyahay: adeero, maxaa aad dareentaa marka dhibaato colaadeed lagu sheego? Maxaa dareentaa marka lagu yidhaha cid baa islaynaysaa?
Waxaan dareemaa xanuun, waayo dha waxaa ku jira abtigay, awowahay, adeerkay, aabbahay laftarkiisa. Marka uu arko walaalkiisoo dhinta wuu xanaaqayaa, wuu geli karaa. Annagu waxaan doonaa biciida Sacad inay heshiiyaan, waayo dheh maadooyinkaan dhigan jirna way naga xidhmayaan, asaagay waan ku hadhnay. Waayo Hargeysoo kale colaadu markay ka dhaca waayaan, dadka ku nool way tacliinta way bartaan oo horey nooga sii dhaafaan, annaguna waanu ka hadhnaa asaagay. Marka waxaan ka doonaa dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi inuu naga kala joojiyo colaadahan, dadkan isleynayaan inay xagga Rabbi Ilaahay khayr kaga soo dejiyay heshiiyaan baanu ka doonaynaa.
Dadka islaynaya laftooda maxaad ka dalbanaysaa? Abtiyaasha iyo awowada iyo adeerada maxaad ka dalbanaysaa?
Waxaan ka dalbanayaa inay heshiiyaan, waayo dha anigu haddaan awowahay leegahay waan hee ku oran lahaa: awow, iska daaya colaadahan. 3 sano ayuu dagaalkan soconay, saddexdaas sanona dadku xaq kuma dhimanayaan, xaqlaambi gar iyo maglaambi ku dhimanayaan dadku.
Adeero, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa, mar haddii aad tiri waxaanu ka hadhaynaa keyrkay iyo iskuulkaygii baa naga xidhmaya, ma jeceshahay inaad iyaga laftooda halka ay joogaan aad fariin ugu dirto, tiraahdo labada dhinacba kaalaya, dadkiina u kaalaya oo heshiiya?
Haa, waan ku oran karaa.
Maxaad leedahay waaye?
Waxaan leeyahay dadkan isleynaya inay heshiiyaan baan waxaan ku oran lahaa: isdaaya, dad walaalaaba tihiin, waa inan iyo abtigi iyo inan iyo awowahay iyo inan iyo adeerkii. Hadeeroo kale hadeer waxaa ka dhacay Dararweyne waa inan iyo habareerteed. Waayo markay aragto waxa dhacaya iyana way xanaaqaysaa oo habareerteed bay ku hoos noqonaysaa. Marka waxaan doonaynaa inay dadkan wax sahlan Ilaahay usoo diro maan rabnaa ay heshiiyaan.
Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adeer, ma hadli adiguna?
Dagaal xoog laba dagaanaa ama waxaa kaloo jira Sacad Biciide marka intay yidhaahdaan, intay nabad galaan, intay yidhaahdaan nabad, intay dhaartaan, dhaarta jabiyaan, baadina dagaal xoog la gelayaan. Dagaalkaa xoog la anagu ma rabno dagaal. Sacad Biciide waxaan rabnaa inay heshiiyaan maanta. Waxaan ka dalbanayaa inay heshiiyaan. Waa abtiyaashay, waa awowayaashay, waa aabbayaashay, inay heshiiyaan baan ka dalbanayaa dadkaas.